Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa shaaciyey inay soo gabagabowday howlihii kaadh qaadashada ee toddobaadyadii u dambeeyey ka socday labada gobol, Maroodi Jeex iyo Togdheer. Xasan Maaldhidar oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Shirkani jaraa'id oo si wada jira ay u wada qabteen xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ayaa waxaa lagu shaaciyey in lasoo gunaanaday hawshii kaadhqaybinta diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ka socotay labada gobol ee Maroodijeex iyo Togdheer. Waana kan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, Cabdilqaadir Iimaan Warsame, oo faahfaahinaya arrimahaasi.
Waxaa xalay inoo soo gabagaboobay oo ahayd 30-kii bisha Julaay labadii gobol ee ugu weynaa waddankeenna oo ay diiwaangeliyayaashii isdiiwaangeliyey qaateen oo maanta gacantooda ay ugu jirto kaadhkay ku codayn lahaayeen. Waxaanu annaku haddaanu komishinkii nahay halkan nooga bannaan maanta inaannu mahaddaa Ilaahay aanu u mahadnaqayno inoo fududeeyey, inagu ilhaamiyey, iyo in aanu dadweynaha u mahadnaqno oo nidhaahno si weyn baad uga qayb qaadateen. Waxay ahayd arrin qaran oo dastuuriya oo dastuurku idin siiyey in aad wax doorataan, laydina doorto. Waa arrintaa dastuuriga way inoo dhammaatay. Afar gobol baa inoo soo dhammaaday. Markaynu sidaa u soconno, laba gobol baa inoo hadhay. Labada gobol komishinku caawu u baxayaa, gobolka Sanaag iyo gobolka Soolba. Iyagana waxaanu ku boorinaynaa shaqadii way bilaabmaysaa, waxaanay bilaabmi doontaa hadduu Ilaahay idmo maalin Khamiisa ayaynu iclaamin doonnaa ama daahfuri doonnaa, waynu ka daahfuri doonnaa caasimadaha labada gobol ee Laascaanood iyo Ceerigaabo, iyada oo ay Jimcahana agabkiiyo shaqaaluhu goob kasta oo ka kooban labadaa gobol ay tegi doonaan, oo gobolka Soolna 177 goobood ah, gobolka Sanaagna 173 goobood, marka laga reebo 13-kii goobood ee xeebta ee mar lala qabtay gobolka Saaxil iyo Awdal. Waxaanu ku boorinaynaa in 12-ka bishoo Sabtiya qof kastaa kaadhkiisii uu u doonto halkii uu iska diiwaan geliyey ama halkii uu maxayda isku qoray inuu ka codayn doono maalinta codaynta.
Geesta kalena, mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ayaa ugu baaqay taageerayaashooda gobollada Sool iyo Sanaag oo la filayo in dhowaan ay ka bilaabanto hawsha kaadhqaybinta diiwaangelinta codbixiyayaashu ayaa waxay ugu baaqeen inay qaataan kaadhka codbixinta.
Dadkii badanee markii hore iska diiwaangeliyey inay iminkan kaadhakooda soo doontaan goobihii iska diiwaangeliyeen baan ku gubaabinnaa, si aanay gobollada kale iyaguna hadhow toole codkoodu aan uga yaraan baanu ku gubaabinnaa.
Afartii gobol ee Somaliland ee laga soo qabtay diiwaangelinta iyo kaadh qaadashada, sida muwaadinka iyo sharafta ee loo ilaaliyey, tacabkii faraha badnaa ee lasoo galay komishin qaranku soo galeen iyo qaranku oo taariikhda geli doona, iyagana mahad ballaadhan baanu u naqaynaa afartii gobol ee soo qaatay iyo shacbiyaddooda. Gobollada inoo hadhay, alxamdulilaah, iyagana waxaan u rajaynaynaa inay kaga daydaan nabadgelyada iyo tacabka faraha badan la soo geliyey. Maanta fariinuma halkan laga dirayaa.
Waxaan leenahay duruuf kastooo jirta, reer Somaliland waa isku wada duruuf. Duruuf kastooo jirta, waxaa laydiin diyaariyey inaad kaadhka u dareertaan kaadh qaadashada 12-ka bisha Agost. Saa darteed muddada uu socdo kaadh qaadashadaasi oo loo asteeyey gobol walba oo ah muddo 21 casho ah oo kala googo'an, in ay u diyaargarowdaan inaadun ka faa'iidaysataan.
Xasan Maalidar, telefishanka RTN, magaalada Hargeysa.